Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada telefishinka BBC Soomaali. Qodobada barnaamijkeenna caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah: dowladda Kenya ayaa sheegtay inuu sharci darro ahaa biyo xireenkii shalay dilay ilaa iyo 47 qof, welina waxaa la raadinayaa in ka badan 40 qof oo kale. Maalin ka hor doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan magaalada Muusil oo mar ay ku xooganayd kooxda la baxday Dowladda Islaamka ayaan warbixin gaar ah idinkaga haynaa. Gaari yar oo iswada xalma u yahay dalxiisayaasha booqanaya harada Lake District ee UK iyo qodobo kale ayaynu idinkuga haynaa barnaamijkeenna Click ee toddobaadkan. Madaxda dalka Kenya ayaa sheegay in uu sharci darro ahaa biyo-xireenka gaarka loo lahaa ee fatahay. Waxaa ku dhintay in ka badan 47 qof. Waxaa dacwad oogidda Kenya ay amartay in boolisku uu baaritaan ku sameeyo arrintan, welina waxaa la raadinayaa in ka badan 40 qof oo loo malaynayo in ay dhiiqada ay ku aasmeen kadib markii gebiyada uu goostay biyo xireenka Patel ee deegaanka Solai oo ah gobolka Rift Valley. Axmed Xaaji Xasan ayaa inoo faahfaahinaya.
Kooxaha gurmadka degdega iyo dad iskood isu xilqaamay ayaa weli qayb ka ah baadigoobka dad kale la'yahay. Inuu biyo-xidheenkan dumo waxaa sababay roobab xoog leh oo muddo isbuuca ka da'ayay deegaanka. Shacabka ku sugan deegaankaasi waxay sheegeen in dadka qaar ay dhoobada ku daadatay.
Waxaan maqlay cod, waxaanna mooday roob culus. Waxaa la ii sheegay in roob uusan ahayn ee biyaha harada Bateel ay soo fataheen. Canuga aan ayeeyada u ahay ayaan xambaarsaday, waanna cararay. Kadib waxaan maqlayay dhagxaan waaweyn oo ku soo daadanaya meeshii aan degganayn.
Aniga waan noolahay, laakiin hooyaday way dhimatay. Wiilkaygu wuu dhintay. Nasiib ma lihi. Aad baan u murugsanahay, sababtoo ah deegaanka wuu sii ballaaranayay. Wax kasta way naga baaba'een.
Biyo iyo burburka gebiyada biyo-xidheenka oo isla socday ayaa daboolay dhammaan deegaankaasi. Ciidamada Kenya oo qayb ka ah howlgalkan samata bixinta ayaa biyaha ka saaray biyo-xidheen labaad oo ku yaalla deegaankaasi. Maamulka beerta Batel ayaana arrinta ka hadlay.
These dams are not built now. This is about 60, 70 years. We are right now, we are all these
Biyo-xireennadan hadda lama dhisin. Qiyaastii 15 ilaa 17 sano ay halkan ka dhisnaayeen. Sharci darrana maaha, laakiin waa nasiib darro oo dhibkan wuu dhacay. Waan ka xunnahay, waana ka tacsiyeynayaa anigoo shirkaddan matalaya.
Who have lost their life and me on behalf of the company.
Beerta Batel waxaa ka baxo bunka. Sidoo kale biyo-xireenka waxaa loo adeegsadaa in beerta lagu waraabiyo iyo kalluumaysi. Waxaa jirta weli cabsi laga qabo biyo-xireennada kale ee deegaanka Soolay. Waxa ay maamulka sheegayaan in mid ka mid ah biyaha laga daadiyey si dhibaato kale looga baaqsado. Roobab xoog badan oo ka da'ayay Kenya guud ahaan ayaa sababay dhimashada 132 qof tan iyo bishii Maarso, sida maamulka dalkaasi ay sheegeen.
Dalka Ciraaq toddobaadkan waxaa lagu qabanayaa doorasho guud. Waa doorasho saameyn ku yeelan doonta isu dheelatirka awoodda Bariga Dhexe. Waa markii ugu horreysay oo ay dhacdo doorasho tan iyo intii laga adkaaday kooxda xagjirka ahayd ee isku magacowday IS oo la wareegtay qaybo ka mid ah Ciraaq 2014-kii. Maxamed Xaraare ayaa faahfaahinta inoo haya.
Muddo 800 oo sano ah, masjidka Alnuuri waxa uu ahaa astaan lagu yaqaan magaalada Mowsul. Bishii Juun kooxda isu magacowda ee ISIS ayaa burburisay ka hor inta aan laga saarin magaaladan. Burburka masjidka ayaa iminka ah astaan kale oo lagu xasuusto sida ay xagjiriintu u ragaadiyeen Ciraaq. Waxaa kale uu masjidku astaan u yahay halista fashil siyaasadeed dalkan tabarteen u keeni karto, taasoo sababi karta dib u dhac iyo dhimasho fara badan. Dad badan waxa ay rajo ka qabaan in doorashada soo socotahi noqoto bilow cusub. Maziin Al-Shafar oo ka mid ah kacdoon dhallinyaro musharaxiin ah ayaa sheegaya in siyaasiyiintii hore ay adeegsan jireen oraahyo diimeed oo cabsigelin ah si ay u kasbadaan daacadnimo.
Waxaan filayaa in dadka intooda badani dhowrayaan xukuumadda iyo siyaasiyiinta, gaar ahaan kuwa da'da ah ee Ciraaq. Waxaan ku baaqayaa in ay joojiyaan ciyaarta oo aan dib u dhisno dalkeenna.
Marka ugu horraysa waa in la ciribtiraa musuqmaasuqa. Ragga awoodda lihi waxay ku tagrifal baahsan ku sameeyaan hantida qaranka oo si gaabisa u gaarta dadka baahida u qaba. Dowladda Ciraaq waxaa la gudboon inay ka fogaato khilaafka iyo colaadda u dhexaysa Iiraan iyo saddexda dal ee Maraykanka, Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya. Dadka sida dhow indhaha loogu hayo waxaa ka mid ah hogaamiyaha kooxda Hashiid oo ku caanbaxday abaabulka iyo badbaadada. Wuxuu u tartamayaa ra'iisul wasaare. Kooxdani waxa ay ka soo horjeedaa siyaasadda Maraykanka, waxaanay maalgelin ka heshaa Iiraan.
Ciraaq waxa ay noqotay goob dagaal oo ay dalka Maraykanka iyo dalal kale isku herdiyayaan, laakiin markaannu eegno waxa dhacaya iyo in Maraykanku dhowaan ka laabtay heshiiskii nukliyeerka Iiraan, waxaan garan karnaa sida Maraykanku aanu u doonayn in ay nabadi ka dhalato gobolkan.
Mawsul waa markii ugu horraysay ee lagu qabto feestada xagaaga tan iyo markii ay Maraykanka iyo Ingiriisku soo galeen 2003dii. Dadku waxay doonayaan bilow cusub. Doorashadan ayay rajo weyn ka qabaan. Ra'iisul wasaaraha iminka haysta ayaa la filayaa inuu dib u guulaysto, inkastoo ay wakhti badan ku qaadan karto inuu yagleelo xukuumad dhaxalgal ah. In bilow cusubi ka dhasho Ciraaq waxa ay in badan ku xidhnaan doontaa hadba dhanka uu u dhaco khilaafka guud ee Bariga Dhexe.
Faahfaahin dheeraada ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Somaali adigoo ka gelaya moobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Maleysiya, Mahatiir Moxamed, ayaa sheegay in boqorka uu diyaar u yahay inuu saamaxaad buuxda siiyo Anwar Ibraahim oo isbahaysi siyaasadeed la ah. Waxaa la filayaa in xabsiga laga sii daayo maalmaha soo socda. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa 3 sano ka hor la xiray isagoo lagu eedeeyey in nin kale uu wax ka dayey, taasina wuxuu ku tilmaamay inay ahayd arrin siyaasadeed. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa u sheegay hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel in Teheraan aysan doonayn xiisad hor leh oo ka dilaacda Bariga Dhexe. Waxa uu hadalkan sheegay saacada kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'il uu ku weeraray gantaallo bartilmaameedyo militariga Iiraan ku leeyihiin Suuriya. Mister Ruuxaani si toosa ugama hadal duqaynta. In ka badan 50 askari oo Afghanistaan ah ayaa la dilay ama ku dhaawacmay dagaal xooggan oo galbeedka dalka ay kula galeen ururka Taalibaan. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in Taalibaan ay weerareen saddex goobood oo ciidamada ay ku leeyihiin gobolka Faarax ee ku yaalla dalka Iiraan xadka u dhow. Toddobaadkii hore waxa ay Taalibaan dowladda Afghanistaan ka qabsadeen laba degmo. Kenya ayaa maanta hawada sare u dirtay dayax-gacmeedkii ugu horreeyey. Waa dayax-gacmeedka yarahan loogu magacdaray jaamacadda Kenya. Waxaa laga diray xarunta dayax-gacmeedyada Jabaan. Waa dalkii saddexaad ee Afrika oo dayax-gacmeed dirsada. Horumarka tiknolojiyada casriga ah ayaana suuragelisay dayax-gacmeedyada yaryar ee ganacsiga ah in la dirsan karo, waxaana looga faa'iidaysan doonaa ka hortagga masiibooyinka dabiiciga. Dadka ku nool harada Katwe ee galbeedka Uganda ayaa nolol maalmeedka ka hela cusbada ay qotaan. Waxa ay isticmaalaan farsamo soo jirtay 200 oo sano. Dadka hawshan ku jira macaash fiican ayayna ka helaan, waxa ayna yihiin wax ay dhaxal u leeyihiin oo ah shaqada keliya ay yaqaanaan. Inkastoo ay tahay xirfad wanaagsan, cusbo qodiddu waa mid daal iyo khatar badan.
Dadka dhan jirkooda waxaa ka muuqda dhaawacyo, waxaana ku xirxiran faashado. Dabcan ma jeclin inaan sidan u ekaano, dhaawacyaduna waa kuwo xanuun badan.
Petronella Bira waxay cusbo ka qodataa harada Katwe ee ku taal koonfurta galbeed ee Uganda.
Biyaha cusbada leh ee harada ayaan beddelnaa. Godadkan dhexdooda ayay biyuhu si deg deg ah ugu uumi baxaan. Cusbada ayaa sidan ku samaysmata. Kadibna dhinacyada ayaan ku firdhinaa annagoo isticmaalayno badiilo.
Habka ay cusbada u qotaan ayaa ah hab qadiimi ah oo lacag badan laga sameeyo, balse kama marna khatar.
Dhagaxyada cusbada ka samaysan ayaa maqaarkeenna googooya.
Jirkeenna oo idil dhaawacyo ayaa ku yaallo. Boogaha waxaan ku daboolnaa faashado si aysan biyaha cusbada leh u gelin.
Tukozesa super glue kuteekamu kusweka nk'ebihooya nk'ebi nukwo atayongera.
Haddii aan cusbo qodan karno iyadoo aan dhaawacna soo gaaraynin, aad ayay u wanaagsanaan lahayd.
Kyonka omwonyo gwaitu nitwija kuba tugwine.
Dadka cusbada ka qota gobolkan ayaa u badan haween, waana halka ay ka helaan nolol maalmeedkooda.
Waxaan haystaa afar carruur. Lacagaha iga soo gala cusbadana waxa ay ii oggolaadaan inaan carruurtayda aan wax ku baro.
Markana wararka cayaaraha ugu waaweyn. Suxufiyiin Soomaali ah ayaa $18,213 guddoonsiiyey ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirka ah ee ka qayb galay tartanka wadamada Bariga iyo Bartamaha Afrika. Lacagta ayaa laga ururiyey shirkado, suxufiyiin iyo siyaasiyiin. Ololahan oo socday 12 maalmood ayaa loogu magacdaray Caawin Qaran. Fikradda ayaa ka dhalatay markii ciyaartoyda Soomaalida ay wacdaro ka dhigeen tartankii Burundi ka dhacay oo ay kama dambay soo gaareen. Manchester United ayaa kaalinta labaad ee horyaalka Ingiriiska xajisatay, iyada oo barbardhac gool la'aan ah la gashay West Ham. Natiijada xalay ayaa naadiga Jose Mourinho siisay in ay afar dhibcood ka kormaraan kooxda kaalinta saddexaad ku jirta ee Tottenham oo hal ciyaar u hartay. Rafael Nadal ayaa ku guulaystay ciyaartii 50aad oo xiriir ah. Ciyaaryahankan kaalinta koowaad tenniska adduunka kaga jira ayaa ka adkaaday ciyaaryahanka reer Argentina Diego Schwartzman. Nadal waxa uu u gudbayaa wareegga sideedda ciyaaraha Madrid Open, waxa uuna la ciyaari doonaa Dominic Thiem. Markana gaari iswada iyo qalab casri ah oo loo adeegsanayo daaweynta dhaawacyada iyo qodobo kale ayaynu idinkuga haynaa barnaamijkeenna Click ee toddobaadkan. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa faahfaahinaya.
Haddii ay ka hayso inaad bisato gaadhi iswada, laakiin aad ka cabsi qabto inaanu magaalada dhexdeeda meella kuu dhaqaaqi waayo, sababta oo ah iyada oo gaadhigu ku geyn waayo meel aan si wanaagsan khariirad loogu samayn, tani iminka way sahlan tahay. Machadka farsamada casriga ah ee Massachusetts waxa ay sameeyeen qalab casri ah oo isticmaalaya hagaha saagnaafka. Tanina waxa ay sahlaysaa baabuurta iswadda oo ay socdaali karaan deegaanada aan khariiradda lahayn iyo meelaha miyiga ah. Saynisyahanada jaamacadda Toronto waxa ay soo bandhigeen qalab ka samaysan 3D oo lagu dhayi karo dhaawacyada jidhka dadka soo gaadha. Qalabkan oo gacanta lagu qaadi karo waxa uu leegyahay sanduuq yar oo kabaha lagu ridan karo, miisaankiisuna waxa uu ka yar yahay 1 kilogram. Qalabkan ka samaysan 3D waxaa lagu dhayi karaa dhaawacyada jidhka gaadha ee bukaanka qaarkiis. Miyaad aragtay xamaaliin ka samaysan robots? Bal daawo bakhaarkan ku yaalla Hampshire, England, oo 600 oo robots ay xidhxidhayaan oo ka rarayaan qudaarta lasoo dalbado marfishyo ka samaysan bir. Robotskan waxay leeyihiin nalal cagaar ah oo if-ifaya. Cuntada ayay rarayaan, waxayna geynayaan goob ay dad ka qaadayaan. Qalabkan sida ayaa wax kor ugu qaadaya mishiinno. Harada Lake District waa ay qurux badan tahay. Waxa ay mutaysatay qiimaynta waxyaabaha dhaxal gala ee UNESCO aqoonsato. Waxaa si adag sida baabuur loogu tago. Dadka lugeynaya ee booqda ayaa saxmad ka dhiga. Hay-adda maamusha harada waxa ay keentay xal. Waxa ay sameeyeen baabuur yaryar oo tigta oo kale ah oo dusha ka xidhan, dalxiisayaashuna ay raaci karaan. Laakiin daraasad la sameeyey waxay muujisay inaanay baabuurtaas yaryari mari karin waddooyinka rafka ah ee deegaanka harada Lake.
Ugu dambayntiina, saynisyahano jooga New Zealand ayaa sheegay in cirifka koonfureed ay ka heleen mawjadihii ugu weynaa abid ee la ogaado. Hirkan weyn ayaa kor u kacay 23.8 mitir, taas oo dhirirkeedu uu la egyahay dhismo sideed dabaq ah. Cabirkan ayaa la qaaday xilli ay duufaan daran ka dhacaysay toddobaadkan meel u dhow xeebaha New Zealand. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaan oo aad ka helaysaan boggeenna bbcsomali.com. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna caawa. Toddobaadka dambe inta aan kulmi doonno, aniga asxaabtuba waxaan idin leenahay nabadgelyo, habeen wanaagsan.